Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jimco wanaagsan. Waxaan fariintan maanta oo jimco ah, 10-ka bisha afraad 2020, si gaara ama si khaas ah ugu dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee laamaha dibadda, anigoo ka wakiila xisbiga Waddani, hoggaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe iyo taageerayaasha gudaha. Waxaan tacsi u soo dirayaa dhammaan xubnaha nagu qaaliga ah ee taageerayaasha xisbiga ee xubno ka mida qoysaskooda, eheladooda ama saaxiibadood ku waayey ama ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xubnaha geeriyooday inuu dembi dhaafna siiyo, Jannatulfardowsana geeyo. Xubnaha xanuunkan uu hayo ama uu haleelayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad sariica uu siiyo. Sidaasoo kale waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee u geeriyooday cudurkan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta. Waxaanan ka tacsiyadaynayaa dadkii eheladooda ahaa ama qaraabadooda ahaa ama saaxiibadooda ahaa ee u geeriyooday xanuunkan. Waxay naga baxay dad magac ku leh, maamuus ku leh bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo muslimiintaba. Ilaahay ha wada naxariisto. Waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynu ku samirno qadarka Eebbe. Waxaanu Ilaahay inoo qorina inagu dhici maayaan. Falan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, huwa mawlaana, wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun.